Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa ugu dambeyn amar buuxa lagu siiyay in ay soo xiraan xuduudda SSC ee magaalada Burco. Xuduudda SNM iyo SSC ee magaalada Burco ayaana noqonaysa mid kama dambays ah oo ciidamada xaq u dirirka SSC ay si toosa ugu ruqaansanayaan. Qaar ka mid ah dhaqanka ugaasyada iyo garaadada SSC oo buuqday furimaha hore ee Oog iyo Caynaba u dhexeeya ayaa xaq u dirirka SSC u sheegay in lama huraan ay tahay in jawaab ficila ay ka bixiyaan hadallada nacnacda ah ee ka soo yeeraya dhankaas iyo naflacaariga SNM. Waxaana ay sheegeen xubnahan dhaqanka ah in ciidamada SSC ay amar buuxa u siiyeen in ay qaataan go'aan walba oo ay ku soo xirayaan, islamarkaana si toosa bannaanka ugu soo dhigayaan dhammaanba tillaabooyinka kala duwan ee la xiriira deegaanadaas iyo sidoo kale xuduudda SSC. Dhinacyadan kala duwan ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada naflacaariga SNM ay jabeen oo guuldaraysteen, islamarkaana hadda ay kaga soo hartay muuqaalo nacnac ah oo ay kasoo duubayaan duleedka Caynabo oo gudaheeda ay isku aamini waayeen, iyo sidoo kale hanjabaad aan wax macno ah ku fadhin, taas oo ka dhigaysa xaaladda mid si walba uga sii adkaata inta la filayay. Naflacaariga SNM tillaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaa hadda xaaladda waxay ka dhigayaan mid sii adkaata oo dhinacyaduna ay si toosa u qaataan go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee xaaladaha ay ku wajahayaan. Naflacaariga qorshayaashooda iyo tillaabooyinkooda kala duwan ayaana ah kuwo mar walba bannaanka keenaya xaaladaha gaarka ah, culeysyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan. Naflacaariga ayaa waayihii u dambeeyey si weyn u waday abaabul dagaal, balse sababo jira awgood dagaaladaas oo dhan waa ay u suurageli waayeen, fashil iyo fadeexad ayayna si toos ah ugu soo dhammaadeen. Sababaha keenay in dagaaladan ay fashilmaan islamarkaana ay si toos ah meesha uga baxaan ayaa waxaa ka mid ah in la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba la qaadi lahaa tallaabooyinka runta la isugu sheegayo. Sababaha keenay in naflacaarigu ay fashilmaan waxaa ka mid ah in aysan haysan ciidamo awood leh oo u dagaalama, islamarkaana muujiya in ay yihiin kuwii dagaalami lahaa oo si toosa u qaadan lahaa go'aanada iyo tillaabooyinka rasmiga ah. Waxyaabaha kale ee muujinaya dhinacyadan kala duwan ee naflacaariga iyo tillaabooyinkooda ayaa waxay ka dhigan yihiin in mar walba ay suuragal tahay in la qaato go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay. Habar Jeclo ayaa qaadatay go'aankii ugu muhiimsanaa, waxayna u sheegeen naflacaariga SNM inaysan aqbalayn deegaanadooda in wax dagaal ah ay ka qaadaan. Waxaa sidoo kale ay waayeen ciidamadii ay dagaalami lahaa iyo wax hub ah oo ay ku wajihi karaan xaq u dirirka SSC. Taas ayaana sababtay in ay ka quustaan wax dagaal ah oo ay ku soo qaadaan deegaanada kala duwan ee SSC, balse waxay kaga hartay or, qayladhaan, caro waxaan waxba ka jirin iyo sidoo kale tallaabooyin muujinaya in ay fashilmeen islamarkaana ay guuldaraysteen. Naflacaarigan tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aamadooda ayaa se ay doonayaan dadka deegaanada SSC in markan ay ka hortagaan islamarkaana ay beeneeyaan oo ay muujiyaan sida ay uga soo horjeedaan, u diidan yihiin, islamarkaana ay u qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay. Hadda maamulka SSC Khaatumo garaadadiisa iyo dhaqankiisa ayaa qaatay go'aan ah hadallada ceebta ah, hadallada naca ah, hadallada xanafta ah iyo sidoo kale hadallada qurunka ah ee kasoo yeeraya afka nidaamka naflacaariga SNM in si toosa ay u soo afjaraan islamarkaana ay meesha uga saaraan. Tillaabooyinka kala duwan, go'aamada rasmiga ah iyo sidoo kale waxyaabaha dul hoganaya ayaana waxay ka dhigayaan naflacaariga SNM in ay fashilmeen, guuleysteen, guuldaraysteen, islamarkaana ay ceebeysan yihiin. Waxaa sidoo kale xogihii ugu dambeeyay aan helayno ay muujinayaan in magaalada Caynaba ee gobolka Sool gebi ahaanba ciidamadii naflacaariga SNM ay kasii fogaadeen, sidoo kalena Qaar ka mid ah dadku ayba si weyn uga cabsi qabaan, islamarkaana looga kala cararayo. Kadib go'aankan ka soo baxay dhaqanka iyo waxgaradka, naflacaariga SNM waxay wajahayaan culays xad dhaaf ah, waxayna u arkaan inay tahay markii xaaladdu ay si toosa ugu adkaan lahayd, iyadoo aan weli la helin jawaab rasmi ah iyo sidoo kale wax muujinaya in naflacaariga SNM ay u soo jeedaan xilligan dagaal. Balse dhammaan qorshayaashoodii dagaalka, isku dayadoodii iyo niyadoodii dagaalka ayaa dhimatay kadib markii ciidamada xaq u dirirka SSC ay si toosa u soo bandhigeen awoodooda, kartidooda, jiritaankooda iyo sidoo kale in ay u diyaarsan yihiin in wax walba oo isku day naflacaariga ah ay jawaab cad ka bixiyaan. Naflacaariga SNM waa ay fashilmeen, way ceeboobeen, way guuldaraysteen, mana jiro wax badan oo laga sugi karo xilligan oo ay qaadayaan. Dhaqdhaqaaqyo toosa ayaa ka soconaya dhankaas iyo duleedka magaalada Caynaba ee gobolka Sool, isla markaana waxaa si toosa ay ugu muuqdaan dhinacyadu in ay ka fakarayaan go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ay qaadanayaan, iyagoo sidoo kale meel marinaya rabitaanka bulshada iyo deegaanka intaba. Isla markaana waxay u muuqdaan in ceebtooda iyo fashilkooda ay yihiin kuwo si toosa u saameynaya dhinacyadan iyo sidoo kale rabitaankoodaba. Waa dhaqdhaqaaqa ka jira duleedka magaalada Caynaba iyo deegaanada ka agdhow ayaa ah mid sii fidaya, dadkuna ay inta badan isweydiinayaan, iyadoo sidoo kale ay adag tahay in la helo xog rasmi ah oo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay isku badbedelayso. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale waxyaabaha dul hoganaya ayaa waxay ka dhigayaan in weli ay adag tahay in si toos ah loo wajaho xaaladaha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Naflacaariga SNM Muuse Biixi ayay ku eedeynayaan inta badan in uu hagraday ciidamadooda, balse inay Kaahin iyo Nuux Taani xitaa ilaa iyo hadda waxba ma hayaan. Muddo bil iyo ka badana ayaa ka soo wareegtay jabkii dagaalkii Goojacadde ee Dhuuma Badane, waxaana si toos ah meesha looga saaray wax walba oo awood ah oo ay isbidayeen naflacaariga SNM. Muuse Biixina waxa uu qirtay in weli dunida ay ku nool yihiin rag sanka taagaya oo aan aqbali karin ducuufnimadiisa iyo sidoo kale dhibaatadiisa gaarka ah. Waxaana si toos ah hadda la iskula joogaa xilligii lasoo afjari lahaa naflacaarigan iyo tallaabooyinkooda kala duwan, sidoo kalena la meel marin lahaa tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee u muuqda inay yihiin kuwo si toosa wax uga taraya xaaladaha ay wajahayaan, tallaabooyinka la xiriira go'aanada gaarka ee saameynaya ee caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, si walba ayay u guuldaraysteen, si walba ayay u jabeen, ceebuhuna waxay u muuqdaan in hadda ay dul hoganayaan, iyadoo dhinacyadu aysan isla fahmin ilaa iyo hadda sida loo noolaanayo. Awdal ayaa gaarkeed u qaylinaysa, qaybo ka mid ah Hargeysa ayaa dagaala ka dhacayaan, meelo ka mid ah Berbera ayaa siyaasiyiintoodu qaylinayaan. Arrimahaas ayaana muujinaya khilaafka iyo jabka jira. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo jabka naflacaariga SNM.